Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabta, see layahay? Ii warama asxaabe. Maanta asxaabe maxaa la karinaa? Insha Allah waxaa la karinaa rooti abuukey, maa la dhihi jiray mise rooti Soomaali. Insha Allah aa karineynaa. Meeshaas waxaa iigu jira asxaabe nuskiili ruwac bur eh, maasha Allah. Inta waxaa iigu qasan leebito, leebitaan kusoo qastay. Meeshaan waxaa ku jira laba qaando sokor iyo qaando hafkeeda cusbe ah, insha Allah. Burkeen waa kan, biyo qandaca xagga noogu jira asxaabta, ku qasanayna insha Allah. Meeshaas kalena waxaa noo yaala shakshuuka, maa la dhihi jiray, ama yaanyo iyo ukun aan ku karsanaynaa iyo rooti, maasha Allah. Intaas asxaabi maanta karsanaynaa, ila socda insha Allah. Rootigan rooti abuukey waaye. Abuukey micno ma sameynayo, waxay tahay maba fudeed waayo, maba culsaba. Waxaa ku daraysaa qaando oo bahalki ah leebitada. Daarta waa soo qasanaya, daarta iyadoo sideeda ku dari kartaa. Sokor hal qaando, laba qaando, hal qaando xataa waa ku darsan kartaa, wax micno ma sameynayso. Laakiin biyaha ku qasaysid asxaabta waa inay qandac ahaadaan, ma fahanteen? Aan hadda biyaha waa ii qandacsiin, waa ujeediin, maasha Allah, waa ii qandacsiin asxaabe. Maxaa la dhahay, maasha Allah. Hadda rootiga abuukeygaan bilaabanaynaa insha Allah. Asxaabta waa ujeediin intaanu ka kooban yahay rootiga. Waa bur kiili, nus kiili rubac ah, leebit hal qaandaa soo qase, waxaa waaye sokor laba qaande ah iyo qaando hafkeeda oo cusbe insha Allah, iyo hal galaas biyo qandac ah. Biyahana ujeedin waa diiran, zaa-id ma laga rabo insha Allah. Rootigana soo qasanayna asxaabe. Rootigana wuxuu ku xiran yahay gacantaada, ma fahantay? Haddaa si fiican u qastid, rooti fiican oo jileeca helaysaa, laakiin haddaa biyo hal mar gacanta geliso haddana ka qaadid asxaabe, ma fiicno. Si fiican waa in loo rifaaqaa rootiga insha Allah. Gacantaaday ku xiran tahay rooti abuukey macaan haddaa rabtid. Waa rifaaqeynaa asxaabe insha Allah. Rootigaa soo qasanaynaa hadda, waa kana wax ku darsanaynaa insha Allah. Leebitadeenii qasneed aan ku darsanaynaa, waa ujeedin asxaabta. Leebitadii aan ku darsanay insha Allah. Then waxaan ku darsanaynaa sokorteenii iyo cusbadii. Waa kaas asxaabe. Biyaha marka marba kiskis waa inaad ku shubtaa, ha ku shubin markasto hal mar, ha ku wada shubin, saa rootigaaga qiyaas fiican u yeesho. Haddii kale wuu kaaga badan karaa, si walbaa dhici karta asxaabta, ma fahanteen asxaabey? Rootigeena soo qasanaynaa insha Allah. Markaas soo qasana isku soo laabanayna asxaabta insha Allah. Ay asxaabey, cajiinka waa soo qasanay maasha Allah, waa ujeediin, si fiican isku soo dhexgelinay, jileec waa ujeediin oo malaya. Markuu sii qamiiro kasii jilcanaana insha Allah. Qare waa dhiganaynaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo insha Allah, intuu kasoo qamiirayo. Bacdaana ku xiranayna asxaabe. Bacdaa ku dabooleysin asxaabta, saliid yar waa inaa marisiin, kaase dhow markay qamiirto cajiinka saa-id uu jilcaa, inuu niigaga dhigaa laga yaabaa. Saasa sameynayna asxaabta insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin cajiinkeena hadda waa qasanay, bacdaasaan gelinay insha Allah. Intuu kasoo qamiiraya sugayna asxaabta, waa isku soo laabanay insha Allah asxaabe. Asxaabe, maasha Allah, cajiinkeena waa ujeediin si uu soo qamiiray, wuu soo fuuraan ku dhahay, asdhan wuxuu noqday jileec maasha Allah. Waa kaas asxaabe, waa ujeediin, waa isdhexgelina. Haddana labadoo daqiiqa soo sugayna insha Allah, waa isku soo laabanayna asxaabta. Bismillah asxaabe, waa soo sugnay, waa kana waa jarjarayna hadda maasha Allah. Saddex waaweynaa ka dhigaynaa insha Allah, kadibna waa soo kuusanaynaa asxaabe. Ila socda asxaabta, saa ka dhigoyo hal hal u rabaa asxaabe, dheerdheer maasha Allah. Ila socda insha Allah asxaabta. Sida waxaan u maleysaa ku dhahay xaansho xaansho camal maasha Allah. Si fiican uu soo qamiira asxaabta, saanaa la rabaa. Hadduu qamiirin rootigaaga ma qurux badnaanayo. Iska qamiira waqti si insha Allah. Waa ujeediin, keeni kalena saana u jarjarinaynaa insha Allah. Waa kaas asxaabey, ila socda insha Allah. Maasha Allah asxaabta, waa ujeediin rootigeeni saana kasoo dhiganay insha Allah. Dheerdheerkaasaa rabnaa asxaabey su inuu soo baxo. Waa kaas asxaabta.
Waa ujeediina umaleyna asxaabe. Asxaabe, waa kaas, maasha Allah. Kii labaadaa wadnaa asxaabta, ila socda insha Allah. Jileecaan ku dhahay, jileec zaaid wuu u jilec, maasha Allah. Waan soo saaranay haddana keeni saddexaad asxaabe. Asxaabe, saxanka ku gelin lahayn foornada soo safayna insha Allah, waa isku soo laabanayna asxaabta. Bismillah asxaabe, rootigiin waa soo jarjarna, waa ujeediin, maasha Allah. Mindiyaasaan ku yeelaynaa asxaabta, ma ujeediin? Mindiyaraasaan ku yeelaynaa insha Allah, si hadhow ee banaanka usoo baxda caloosha rootiga. Waa ujeediin. Markaa jarjarnay insha Allah asxaabay, 5 daqiiqa u sugnay, bacaa kor saarnay, markaas inuu waxyar soo fuuro camal, maasha Allah. Haddana waa noqday, waa soo fuuray, waa ujeediin asxaabe, waa ujeediin. Daafkiina kale waa kan asxaabta, isigana saas camal dhexdaa ka jeexanaynaa asxaabe insha Allah. Soo qamiiraa ku dhahay, isna suuf suuf camal oo noqday. Rooti abuuki haddaa qamiirka ku yaraysid makuu qurxanaanaya insha Allah. Qamiir waqti sii. Haddaa qada ka rabtid subax hore qas, haddaa quraac ka rabtid subax hore qas, casho haddaa ka rabtidna waxaa iska qastaa 8 saac camal, iska gal jikada insha Allah, because haddii lagu badiyo qamiirisada ma fiicna, ma ahano. Waa kaas asxaabe rootigeeni kuuka. Hadda waxaan gelinaynaa ovenka insha Allah. Markuu kasoo baxo, soo kusoo baxa isla arkeynaa asxaabta. Maasha Allah asxaabe, rootigeena hadda foornada noogu jiraa insha Allah. Waxaa sii diyaarsanaynaa shakshuukadeeni. Shakshuukada intaan le ka koobantahay asxaabta, intaanteen basbaas daarta ku darsanay, hadday ilmo ku cunayan waa ka dhaafi kartaa insha Allah. Shakshuukada markaa soo karay isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin. Haddana shakshuukadeena dabka noo saaran, nyaayada way noo soo kartay maasha Allah. Haddaa kusoo darsanay ukuntii. Ay asxaabe, isla soconay insha Allah. Rootigana hal saxanaa soo baxay, hala iigu jiro. Markaa soo dhamaystiray insha Allah asxaabta. Shakshuukada waatan, wax karis badan ma u baahna, yaanyo iyo basalle waaye. Haddaa basbaas rabto waa ku darsan kartaa, haddii kalena waa iska degi kartaa asxaabta, ma fahanteen? Waataas hadda shakshuukadeen maasha Allah, ila socda. Maasha Allah asxaabe, howsha waa soo dhameysanay maasha Allah. Rootigeena waa kasaana kusoo baxay, jileecaan ku dhahay, rootiga caadiga ahaa camalkii caanaha lagu daray camal uu soo baxay maasha Allah. Waa ujeediin asxaabe, waa kan rootigeen maasha Allah. Shakshuukada waatan asxaabe, shakshuukadeena waatan maasha Allah, saasay kusoo baxday iidana. Ay asxaabta, rooti abuurka ay kusoo dhawaada iyo shakshuuka maa la dhihi jiray yaa ama yaanyo u yaqaano. Waa ka asxaabe rootigeen maasha Allah, saanuu noo noqday. Asxaabay, soo dhawaada insha Allah. Waa kaasahe, nalcun rooti insha Allah.